Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo xiganaya qodobka 32aad iyo 33aad ee xeerka shaqaalaha dowladda, waxaa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2022-ka aan halkan ku shaacinaynaa, anigoo ka wakiila dhammaan xubnaha guddiga hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga, agaasimaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa ee u diiwaangashanaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee kala joogay lixda gobol iyo 23-ka degmo doorasho ee dalka, oo aan maanta halkan ku shaacinayno in boosaska aan u hayno aanu runtii ka qaadi doono imtixaan socon doono muddo, muddadaasoo runtii ka bilaabmaysa 26-ka ilaa 27-ka oo gobolka Awdal noqon doona iyo gobollada kale oo runtii iyaguna noqon doona sida ku cad jadwalka. Cidda ama shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee runtii u diiwaangashanaa wasaaradda oo nambarkoogu faraha badnaa, waxaan rajayn doonaa in sanadba sanadka ku xigta aanu si kumeel gaadhka looga saaro, tirada loo helo miisaaniyadda looga helo loo shaqaalaysiin doono si ay u noqdaan xubno ka mid ah shaqaalaha guud ee qaranka, si ay u yeeshaan xuquuqaha iyo waajibaadka uu sheegay xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97/2022. Haddaba waxaanu haynaa xogta dhammaan shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee jooga wasaaradda caafimaadka, min gobol, min degmo iyo min tuulo, kuwaasi oo runtii fursad u heli doona inay imtixaan furan oo daacad iyo hufnaan iyo kalsooniba ay ku dhisan tahay runtii aanu ka qaadi doono shaqaalaha kumeel gaadhka ee xarumaha caafimaadka iyo goobaha caafimaadka iyo goobaha wasaaradda ay ku leedahay dhammaan dalkaba runtii ka mid noqon doona. Haddaba shaqaalaha kumeel gaadhka ee geli doona imtixaankaasi, waxyaabaha shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah: kow, inuu ku jiro marka koowaad liiska shaqaalaha rasmiga ah ee kumeel gaadhka ee wasaaradda iyo hay'adda shaqaalaha u diiwaangashan, ama uu haysto warqadda howlgelinta. Labada hadduu marka horeba diiwaangelinta ku jiray, warqaddii howlgelintana haystay, wuxuu xaq u yeelanayaa markaa inuu imtixaankaa ka mid noqdo. Sidoo kale waxaa looga baahnaanayaa inuu keeno shahaadadiisa oo originala, kaarhka dhalashada oo originala, iyo runtii inuu ka mid yahay shaqaale weynaha qaranka ee gaar ahaan wasaaradda u diiwaangashan ee jooga 23-ka degmo doorasho ee lixda gobol ee dalku ay ka kooban yihiin. Darajooyinka markaa lagu tartami doono ee aanu hayno hay'ad shaqaale ahaan iyo wasaarad caafimaad ahaan waxaa ka mid ah darajada E, waxaa loo tartami doonaa 69 boos oo ku kala filiqsan 23-ka degmo doorasho ama lixda gobol, oo runtii aan u qaadi doono si siman. Sidoo kale darajada B waxaa loogu tartami doonaa 137 boos oo runtii iyaguna 23-ka degmo doorasho iyo sidoo kale noqon doona lixdii gobol. Imtixaanka la qaadayo wuxuu ka koobnaan doonaa marka afar nooc, annagoo ku salaynayna baahida wasaaradda iyo codsiga wasaaradda in aanu u kala qaadi doono afar nooc. Kow, inaan u qaadan doono imtixaankaasi ay qeyb ka noqon doonaan 32 dhakhtar oo imtixaan laga qaadi doono oo lixda gobol ku kala filiqsan, oo baahidii wasaaraddu ay soo gudbisayna kow ka ahaa. Sidoo kale umulisooyinka in 80 boos aan iyagana u kala qaadan doono dhammaan lixda gobol sidii baahidii wasaaraddu ay soo gudbisay, iyo 42 kalkaaliso oo dhammaan 23-ka degmo doorasho ama lixda gobol iyagana imtixaan looga qaadi doono, iyo 52 boos oo waxaa loo yaqaano caafimaadka guud ama general health in iyagana aan ka qaadi doono, oo runtii 23-ka degmo iyo lixda gobol ku kala filiqsan. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka shaacinayo macluumaadka aan idiin soo sheegay in shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadka wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaan aanu isla garanay in bal tallaabo tallaabo sanad baanu qaadno si shaqaalaha faraha badan ee kumeel gaadhka ee u jooga wasaaraddaasi loo suulin lahaa ayna uga mid noqon doonaan shaqaalaha guud ee qaranka. Dadaal badan iyo waqti badan baan gelinay runtii wasaaradaha iyo hay'adaha kale. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku in iyaguna ay mari doonaan jidka ay wasaaradaha iyo hay'adaha kale ay mareen, oo idinka alle sanooyinka soo socda shaqaalaha jooga oo dhami ay ka mid noqon doonaan shaqaalo payrollka ku jira dhammaantood. Numberka runtii kumeel gaadhka ee labada wasaaradood jooga oo fara badan ayuunbaa sababay in waktiga intaa leeg ay soo qaadato iyo aminta intaa leeg ay gaadho, laakiin waxaan ku rajo weynahay ka hay'ad ahaan In sanooyinka soo socda runtii aan suulin doono kumeelgaadhka. Aad baan runtii ugu kalsoonahay cidda imtixaanka qaadaysa, sida xeerka shaqaaluhu sheegayo, oo guddidu runtii garwadeen ka noqon doonto hay'adda shaqaaluhu, iyo processka iyo nidaamka loo qaadayo imtixaanka oo runtii noqon doono mid daahfurnaan iyo cadaalad iyo karti ku dhisan tahay, sida uu sheegayaan qodobka 32aad iyo 33aad ee xeerkuba, runtii in loo qaadi doono imtixaankaasi oo ay noqon doonaan imtixaankaasi imtixaan cid kastaaba ay iska dhex arki doonto si kalsooni leh oo hufnaan iyo daacadnimo ay ku jirto. Waxaan u rajaynayaa dhammaan lixda gobol, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka shaqaale weynaha jooga, inay si furan imtixaanka uga qayb qaataan. Insha Allahna waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan aqoontoodii iyo waayo-aragnimadooda iyagoo kaashanaya natiijooyinka soo baxa, inay maalintaba heli doonaan runtii gobol kasta markaan joogno shaacitaankaasi runtii oo noqon doona in marka imtixaanka la qaadaba isla goobtaba lagu sheegi doono dadka guulaystayaasha ah. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa in wasaaradda iyo hay'adda ay si dhow runtii ula shaqeeyaan dadkaasi, oo imtixaanka gobol kasta waxaa lagu qaadaya magaalo madaxdiisa ay yimaadaan. Waxaanay haystaan muddo 7 cisho ah. 7da cisho kolley waxaa la geli doonaa qabanqaabadeeda iyo howlaheeda. Marka gobolka la isugu yimaadana waxaa la samayn doonaa hubin, iyo sidoo kale waxaa la samayn doonaa in la eego qofka imtixaanka gelaya inuu yahay qofkii saxda ahaa ee ka diiwaangashanaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, sidoo kalena haystay warqadda howlgelinta eean soo sheegay. Waxaan rajaynayaa oon ku kalsoonahay oo aan qirayaa in xubnaha imtixaanka qaadaya iyo guddiga hay'adda shaqaaluhuba runtii ay si kal furan imtixaankaasi oo cadaalad ku dhisan tahay ay u samayn doonaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, mar labaadaan ku celiya, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo xilkaasi iyo dadaalka aan wadno, oo aanu si cadaalad iyo kartile insha Allah hawshaasi u galno. Dhammaan dadka daawanayana waxaan ka codsanaynaa inay nagu duceeyaan imtixaankaasi in si cadaalada runtii uu noogu dhaco oo furan. Waxaa ila fadhiya guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, commissionerska xubno ka mid ah iyo labada agaasime guud oo garwadeen ka noqon doona, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha oo garwadeen ka noqon doona hawshan technically, farsamo ahaan. Marka iyaga ayaan erey iyo laba sidii farsamo ahaanna ayna odhan lahaayeen aan siin doonaa agaasime Xergeeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha ee hay-adda shaqaalaha dowladda, ee guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, xubnaha kale iyo madaxda hay-adda shaqaalaha, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn oo aynu halkan aynu u joogno shaacinta shaqaale weyne loo qaadanayo wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo markii ugu horeysay ee la qaato shaqaale lagu qaadanayo nidaam uu xeer jidaynayo. Horeba shaqaalaha waa loo qaadan jiray, laakiin doorkan waxay kaga duwan tahay waxay noo ansaxay xeerkii shaqaalaha dowladda. Xeerkaa shaqaalaha dowladda ayaa qeexaya nidaamka lagu shaqaalaysiin karayo qofka shaqaalaha dowladda noqonaya. Marka xeerka 2022ku wuxuu noqday xeer ansaxa oo dhammaystiran oo la saxeexay oo meelihii loo baahnaana ka gudbay oo dhaqangal ah. Marka waxaynu ku bilaabaynaa wasaaraddii caafimaadku inay xeerkaa marto si loo qaato shaqaalihii miisaaniyadda 2022ka ugu jiray. Halkan waxaanu u joognaa markaa cidda uu xeerkaasi siinaya inaan ku taageerno sidii loo qaadan lahaa shaqaalaha. Shaqaalahaasi oo sidii laynoo sheegay 261 shaqaale ah, shaqaalaha kumeelgaadhka ah ee wasaaraddu ay haysaana uu shaqaale kumanaan yahay oo 5000 kor u dhaafay uu yahay. Waxay noqonaysaa marka loo eegee laga dhex qaadanayo 261 shaqaale 5000 iyo wax ka badana, challenge-ka iyo hawshu way badanaysaa. Laakiin alxamdulilah, haddii aynu nidaam iyo xeer raacayno, xeerka shaqaalaha dowladda sida uu dhigaya ayaynu raacaynaa. Hay-addii shaqaalaha ayaa garhwadeen inoogu ah mandate-ka iyadaa leh. Wasaarad caafimaad ahaanna wixii annaga marba nalooga baahdo iyaanu la garab taaganaho aanu diyaar u nahay. Arrimaha muhiima ayaa jira oo aanu dee isla eegnay hay-adda shaqaalaha, sida uu guddoomiyuhuba sheegay.
Nambarka shaqaalaha ahi isagoo badan, haddana shaqaaluhu qaybo kala duwan bay u kala baxaan: dhakhtar, nurse, midwife, laboratory, pharmacist, nutrition, public health, shaqaale ciiddaa ka badan. Wasaaraddu waxay u soo gudbisay hay-adda shaqaalaha kaadirada ama speciality-ga ama qaybaha muhiimka u ah wasaaradda oo aanu nidhi tixgelin gaara ha la siiyo, oo meelaha ay had iyo jeer cusbitaalada iyo MCH-yada iyo dadka core-ka ee ka shaqaynaya. Sababtaas ayaa umulisooyinka loo siiyey portion-kii ugu weynaa. Waanaynu wada ognahay ujeeddada ugu weyn ee aynu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan si aynu u yarayno dhimashada hooyada umul raacda, innagoo wax badan hoos u dhignay. Waxaynu doonaynaa inaynu halkaa ka sii wadno. Sidaa daraaddeed priority-ga nuu soo gudbinay annaga wuxuu ahaa dhakhaatiirta, waxa uu ahaa midwife-ka, waxa uu ahaa nursing-ka, iyada oo qaybaha kalena dee iyagana portion la siinayo meeshii aan laga tegayn. Markaa qaybahaasi mid walba imtixaan gooni uu yeelan doonaa, inta hadhayna hal imtixaan bay isku yeelan doonaan, sida ay hay-adda shaqaaluhu ay go'aamisay, ay nidaamisay ama aanu isla garanay. Waxaan rajaynayaa nidaamkaa aynu u qaadanayno ee daahfurnaanta ah ee shaacintiisii aanu maanta warbaahinta ugu yeedhnay inuu inoo noqdo nidaam khayr leh oo runtii dadku ay u arkaan cadaalad, oo intii imtixaankaa ku soo baxday uuni ay soo baxdo. Berigii hore waxaynu qaadan jirnay, ilaan berigii horeba dadka waa la shaqaalaysiin jiray, waxaynu eegi jirnay sidee baa loo soo kala horreeyey. Marka qaabkaa loo soo kala horreeyey ayaa dee shaqaalaha marba loo kala qaadan jiray. Laakiin xeerka shaqaaluhu imika waxa uu dhigayaa in loo tartamo position-ada bannaanaada. Tartankii markaa maadaama uu xeer jideeyey, tartankiibaa dee qasab ku ah hay'adda shaqaaluhu inay dadkii tartansiiso oo intii tartanka ku soo baxda la qaato. Nidaamka imika la qaatay imtixaanka loo qaadaya waa kaa. Annagu taageeraanu ku leenahay dadka imtixaanka qaadaya. Dad maaha imtixaanka iyagaa samaynaya, dad la manipulate amba wax loo sheegaya maaha. Imtixaankooda iyagaa diyaarsanaya, iyagaa u madax bannaan, sixidoodana iyagaa u madax bannaan. Isla goobtaasay ka dhacaysaa, isla maalintaasay imanaysaa. Waxaan rajaynayaa runtii inaynu nidaamka aynu qaadanay uu noqdo nidaamkeena in intii halkaa ku gudubta ee xaq u yeelataa ay ku soo baxdo, inta kalena ay isdiyaariso oo sanadka dambe marka miisaaniyadda wax ku soo baxaan ay u diyaargarowdeen iyaguna imtixaanka ku baasaan oo ay ku helaan, oo nidaamka ee tartanka ah lagu shaqaalaysiiyo dadkoo lagu soo baxo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya hay'adda shaqaalaha. In muddo ah bay hawshani soo socotay oo qodxaa laga gurayey oo laysla eegayey, xilligaasay soo gaadhay. Alxamdulilah hadday noo bilaabmayso, sida la sheegay ama uu guddoomiyuhu sheegay, gobolka Awdal ayay ka bilaabmaysaa, sidaasaanay u socon doontaa. Annagu wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay in marba wixii nalooga baahdo ee technical ah ee taageero ah aanu la garab istaagna hay'adda shaqaalaha. Waad salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta way bishu tahay 19-kii Disembar 2022. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo xubnaha guddiga oo guddoomiye ku-xigeenku kow ka yahay iyo agaasimaha gudaha hay-adda shaqaalaha, agaasimo waxeedada hay-adda shaqaalaha, waxaanu halkan u fadhinaa annagoo oo fulinayna siyaasadda guud ee qaranka iyo siyaasadda xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 97/2022, shaqaalaha kumeelgaadhka ah ee wasaaradda caafimaadka shaqaaleyntoodii, number shaqaale ah oo 261 qof ah oo loo shaqaaleysiinayo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Annagoo u tix raacayna xeer 97 farqadiisa qodobkiisa 33aad iyo 32aad, sida guddoomiyuhu sheegay, shaqaalaha kumeelgaadhka ah oo laga qaadi doono imtixaan sida uu sheegayo xeerka shaqaaluhu. Guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa aada u faahfaahiyey. Waxaan ku darayaa un laba qodob. Nambarka shaqaalaha ah ee imtixaanka geli doona wuxuu noqon doonaa guud ahaan 206. Nambarka guud ahaan imtixaanka geli doona wuxuu noqon doonaa 206 oo u kala baxaya Darajada E 69 qof iyo darajada B oo ah 137. Darajooyinka kale ee C iyo D, sida uu xeerku jidaynayo, xeerkuna dhigayo, waxaa loo raaci doonaa in la qiimeeyo. Macallimiinta imtixaanka qaadi doonana waxay ka madax bannaan yihiin shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda, waana la dhaarinayaa. Guddiga kala shaqeyn doona hawshan oo ah farsamo yaqaanada hay'adda shaqaalaha iyo xubno komishaneerada ahina dhammaantood way dhaaran doonaan oo kitaabka ayay gacanta saari doonaan. Dadka ka soo baxa markaa, maadaama oo nambarka temporary-ga ee loo hayo wasaaradda horumarinta caafimaadku badan yahay oo 3000 iyo siyaado yahay, nambarka la qaadanaya shaqaalaha ina yahay 206, 261 qof, halkaana aynu ka dareemi karno markaa baaxadda nambar ee u dhexeeya dadka aynu qaadanayno iyo temporary-ga aynu hayno. Inta guuleysatay ee kusoo baxda imtixaanka marka laga imaado, nambarka kale soo haray waxay noqon doonaan dad nambar xogtooda lagu hayn doono hay'adda shaqaalaha dowladda, liiskoogana la hayn doono say u kala sarreeyeen, hadhowna lagu dhaqmi doono haddii jaanisyo dambe oo shaqaaleysiinay wasaaradda caafimaadka ay timaad, in dadkii markaa la tixgelin doono imtixaankaas kaalmaha hore kasoo galay, liiskaasna uu noqon doono liis hay'adda shaqaaluhu ay gacanta ku haynayso. Haddaba, sida guddoomiyuhu sheegay, jadwalka waxaa ugu horeyn doona imtixaan qaadista gobolka Awdal maalin ka mid a oo maalinka 26-ka bisha Disembar 2022-ka. Waxay noqon doontaa maalinka gobolka Awdal la verify gareynaya shaqaalahan wasaaradda caafimaadku soo gudbisay xogahoogii lasoo sheegay, iyaga oo la marinayo liiskii guddoomiyuhu akrinayay, in la verify gareeyo qofkan inuu yahay qof wasaaradda caafimaad kasoo shaqeynayo, uu ku jiro liiska wasaaradda soo gudbisay ee temporary-ga ah, ama uu haysto warqadii howlgelinta. 27-ka bisha Disembar ee sanadkan 2022-na waxuu noqon doonaa maalinka gobolka Awdal imtixaanka laga qaadi doono. Isla maalinkaana imtixaanka waa la dhejin doonaa. Gobolka Saaxil 29-ka Disembar ayaa verificationka ay mari doonaan shaqaalaha kumeel gaadhka ahi. 30-ka bisha Disembarna waxaynu ka qaadi doonaa imtixaanka. Gobolka Togdheer 1-da January waxa ay mari doonaan shaqaaluhu hubintii verificationka, 3-da bishana imtixaankii bay geli doonaan shaqaalaha gobolka Togdheer. Gobolka Sool 4-ta January waxay mari doonaan shaqaaluhu hubin, 5-ta bishana imtixaankay geli doonaan. Gobolka Sanaag 7-da bisha January ee 2023-ka waxa ay mari doonaan verification, 9-ka bisha Januaryna ee 2023-kana imtixaanka laga qaadi doonaa. Gobol walbana maalinka imtixaanka laga qaado ayaa imtixaankiisa loo dhejin doonaa. Guud ahaan intaasay daaran yahay shirkan jaraa'ida ay hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadku maanta halkan ku qabanayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.